Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si diiran loogu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee warbaahinta RTN TV, Mudane Maxamed Yuusuf, oo safar shaqo u yimid dalka. Maamulka telefishinka ee Somaliland iyo qaar ka mid a halwadeenadiisa ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha Somaliland ee RTN, Yaxya Sheekh Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa agaasimaha guud kusoo dhaweeyey dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu maanta halkan si milgo iyo sharaf ku dheehantahay aanu kusoo dhaweynaynaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa agaasimaha guud ee telefishinka RTN, Maxamed Yuusuf, oo isagoo nagu weyn runtii oo sharaf iyo karaamo nagu mudan. Ugu horreyn, Maxamed, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Somaliland iyo caasimadda magaalada Hargeysa. Welcome.
Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee RTN TV, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Aad waa mahadsantihiin, agaasime Yaxya iyo asxaabta kale dhan, waa mahadsantihiin. Xilligaan ku helkaan jirnaa meesha jirtaan, waa mahadsantihiin. Marka waa wada joognaa maalmahan, waxbaan iska waraysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Thank you so much.
Umalkheyr Maxamediyey, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.